War triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya.
Oo la leeyahay qofkaas noocaay, qofkaan noocaay, hebel hebel hebel, heblaayo heblaayo. Waxaan kuu tirin karaa sacadka keliya 30 40 qof oo sacada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaya haddii aad channelka cusub tahana subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Koley maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhibaato aada u weyn ama nolol iyo geeriba inta u dhexeysaba ay dhibaatadaasi ku haysatay walaalkeen Umar Barbar. Micnihii walaalkeeni waxaa haysta dhibaato tii abid aan weli loo arag. Inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta ugu caansan maanta, waxaa ilaa iyo hadda looga shakisanyahay maasooniyadda, micnihii mugdiga. Walaalkeen Omar Barbar xaaladiisa waxa ay noqotay tii abid ugu xumeed ama aan weli hore loo arag. Dhalinyarkani halkaan kaaga muuqda ee walaalka Omar Barbar ah waxa uu maalmahani ku jiraa xaalad halis ah. Micnihii waa la bursanayaa, balse ma aragay wixii bursanaya, isaga kaliya ayaa arko, dadka ma arkaan. Waa uu qaylinayaa, waxaanu ku qaylinayaa waxa ay doonayaan inay qashaan, waxa ay doonayaan inay saas yeelaan. Balse waxa uu ugu dambeyn wacday oo u qayliyey ayaa ah maasooniyadda ayuu wacanayaa. Bal muuqaalka la fiirso.
War triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya. War triangle-kow, i badbaadiya. Okay, idhaafa Qaalib, idhaaf Qaalib, idhaaf. Iyadood way dileen, war ii duuba.
Sidaad aragtaan, Allaha caafiyo walaalkeen Omar Barbar. Wartirii halgan koow caawiya uu leeyahay. Micnihii Khaalid idhaaf markuu dhahayana hamoodin in isla markaasi dhibaato lagu hayo. Ee waxa uu markaasi arkaya ama uu dareemaya ayaa ah kii walaalkii ahaa iyo kii saaxiibkii ahaaba ayaa dhibaatadaas u geysanaya. Maanta waxaa dhibaatadani inta badan u geysanayo ninkan la sheegaya ayaa ah Iskalaaji iyo Ayuub, Kabtan Ayuub iyo fanaaniin fara badan oo iyaga isla markaasi ninkani ka cabsi qaba in uu ka cabsi qabaa in uu iyaga isla markaasi ay soo weeraraan ama dhibaato u geystaan. Sidoo kale la soco, waxa uu hore u sheegay in iyaga isla markaasi ay soo weerari doonaan halkan uu ka baxay aaweed. Micnihii maasooniyadda ayaa waxa uu soo bandhigtay in uu iyaga ku biiro, balse waa uu ka diiday. Waxa uu doortay iftiinka oo ah diinta Islaamka. Waxa uuna dhahay diinteeda ayaan jeclahay, haddii aan dhimanayn diinteeda ayaan ku dhimanaya. Balse midaas ayaa noqotay tii ninkani lagu weerarayay maalmahani. Waxa uu sheegay haddii uu taleefankiisa gacantiisa ka baxo in lasoo weerari doono. Dadka inta badan ayaa waxay leeyihiin ninkan wuu waashay, sababta taleefanka uu hayo ama leefta ugu jiro waa maxay? Ogow, leefta markii uu ku jiro xaaladiisa markaasi badbaado ayay ku jirtaa, Ilaahay ayaa wax badbaadiyey. Koley bal muuqaalkan in la daabo ninkan isagoo isla markaasi leef saaran, haddana booliska isla markaasi ee Norway gacanta ku dhigeen oo isla markaasi in la xiro la doonayo. Bal la daabo muuqaalkan.
So can you please talk to the people? Show your face.
I just want you to open the door for the police, Umar. That's the only thing we want. Okay?
Show me your ID.
My ID is here. This is our police badge, okay? See it? Good. We promise you that the police want to help you.
Okay. I'm gonna open.
Open the door.
I'm gonna open, but can I talk? Can I talk 3 minutes?
Talk 3 minutes and
Yeah, can I? Yeah, can I talk to them? I want to tell them.
Okay, you can tell them.
Soomaaliyay, xaaladdu way igu adag tahay, waadna ii jeedaan, waan daalay. 12-ka caawa siaan isaga dhicinayay walaalahay oo damcaya inay cunaan oo juudaana. Wallahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaarta inaan been idiin sheegayn. Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray male. Dadka aad u jeedidoo suuqa soconaya waa wada juudaan, inay ku cunaan bay rabaan. Iska ilaali, iska ilaali, been kuuma sheegaya, iska ilaali. Dadka aad u jeedid oo dhan waa wada juudaan.
Sidaad aragtaan, walaalkeen Omar Barbar waxa uu leeyahay sida aan maanta 12-kii uga cararayay waan daalay. Dadka aragtaan waa juudaan, dadka sidaas waa juudaan, in ay cunaan ayay doonayaan iyo waxyaabo lamida. Qofkani waxa uu dareemayaa ama waxa uu arkayaa waxa ay tahay dad Isaga isla markaasi in ay dilaan ama inay cunaan rabaan. Inta badanna Soomaali iyaga cadow isku ah, waxba kuma quuro. Kan walaalkaa ah aan waxba kuu quurin, sababtoo ah ninkani maanta muxuu ka haleeyey waaye dadka sidaan usoo weeraraya ama walaalihiisii ah. Diinteeda ayaan rabaa ka badan ma jirto. Hees hadda kor oo soo qaado uu ku lahaa wardadii dadka maad iska daysaan, nin kastaba dooqii maad u daysaan. Heestaasi ayaa ahayd tu isla markii oo ugu jawaabay iyaga oo in uu diintiisa rabo ahaan ugu jawaabay. Xitaa nin kastaba dooqii maad u daysaan waxay u dhigantaa awr aniga dooq baan leeyahay, dooqayga maad ii daysaan. Balse waxaa fahmi waaye kumanaan kumanaan qof ayaa fahmi weyda heestaasi. Xitaa fanaanka weyn ee Sharma Boy ayaa soo qaaday hees isaga isla markaasi xitaa oo jawaab u ahayd oo isla markaasi midaas uga hadlayo baliladaaba heestiisa isagana.
Wax ogaayo murti ma waaye ka qaado aano waayo waayo ka wax ogaayo murti ma waaye ka qaado aano. Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha badsan bad aada lahayn, ha qusin, ha qusan wax aada lahayn, ha misin, ha fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixrin, ha dhegaysan, ha waraysan, hala qabsan, ha u seexan yuuna ku leexin. Ha kufin, xogtaada nacab ha tusin, ha badsan bad aada lahayn, ha qusin, ha qusan wax aada lahayn, ha misin, ha fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixrin.
Ha fadhiisan, ha xumaysan yuuna ku sixrin. Haddii aan mid kaaga fasiro, waxay u dhigantaa micnihii ha rumaysan hadalkiisa yuusan ku sixrin. Hadalka maanta dhibaatada ka jirta waaye oo raggaani walaalaheeni ah haysato. Waxay u taalaa raggan walaalaheena, waxaa la leeyahay micnihii soo gala, waa niga la rabaa, saas waaye. Marka ha rumaysan yuusan ku sixrin. Waa uu ku sixiraa, meel beenuu kugu ridayaa, dhibaatadan kale kuu geysanayaa. Hadda walaalkeena Omar Barbar keligiis qol ayuu ku xiran yahay. Dhibaatada uu ku jiro maanta waxaa dareemi kara qofkii soo maray. Hadda yarkani waxa uu leeyahay dhibaatadaas anaa soo maray, wixii kamida halkaani ku yaalaan, wixii qof kasta oo halkaasi ka tirsan yarkan ayaa sheegaa. Dhegeyso.
Qofkaas noocay, qofkaan noocay, hebel hebel hebel, heblaayo heblaayo. Waxaan kuu tirin karaa sacadka keliya 30, 40 qof oo sacda oo caawo giftarleyda iyo geemarleyda liidarada ah. Wallaahi waxaa soo galay hebelaa soo galay, heblaayaa soo gashay, muxuu ahaa hebel iyo heblaayo cabsi cabsiyaa soo galay oo koonis iyo gifti libaax dirayso. Daahir Calasow wuxuu haayaa kaar bangi, kaar bangiga oo Freemason lacagta kusoo shubaan. Waxaa admin ka haayo shan gabdhoodoo sacada, shan wiiloo sacada, shan Majeerteena, shan Isaaq ah, shan Ogaadeena, shan Mariixaana, shan Dhulbahantaa. Markaasuu wuxuu leeyahay hebelaa soo gala, fiiri fiiri, waa ii soo diraa libaax. Waa hal kaar bangi waaye. Aamin am iska dhaaf. Aqoonteeda inta i gaarsiisay, baaritaankayga intuu i gaarsiiyey, intaasoo sano wixii aan soo baarayo ka hadlayay qayb ka mid ah waaye.
Sidaad aragtaan, horta yarkani waxa uu horay u galay maasoniyadda. Sida awgeed waxa uu halkani ka caddeeyey isaga naftirkiisa in loo dhigay loori oo xitaa uu ku sigtay in loorigaas uu dilo, balse dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa ka qabteen. Mid aan kaaga sheekeeya marka, yarkani waxa uu sheegay dad fara badan inuu meeshaasi inuu sal baaro uu galay, micnihii inuu meeshaasi baaro inuu halkaasi u galay, balse waxa uu soo baaray dad fara badan. Markii uu meesha galay uu ku arkay dad madaxda dalka Soomaaliyeed, suu isaga sheegay. Tan kale waxaa kasii mida Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub, sida hadda meesha idinkaaga muuqata. Balse fanaanka weyn ee Sharma Boy ah ilaa iyo hadda waa la wadwadaa, waa uu ka tigsan waa lahaa, balse caddeyn looma hayo ilaa iyo hadda. Waxaa ka codsanaya qaybtaasi commentigina fikradda nagula wadaagto, channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga. Kulley dad fara badan oo caan ah ayaa halkan looga shakisan yahay. Qofkii halkaasi kasoo baxo ee nafsadiisa iibsaday, wallaahi kaas wax ka qoras wax xataa lala hadla ma lahan, ama heestiisa xitaa la dhegeysto hadduu fanaan ahaa. Soo dhawaa mar kale, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo badan ah.